Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan hadduu Allah ku idmaayo. Waa caawa iyo caalamka. Sodohdii juudaanka ahayd waxaan malaynayaa Faadumo Saciid baa horeysan malaynayaa. Sax ma saxsanahay mise waan qaldanahay? Guys, ma saxsanahay mise waan qaldanahay? Faadumo Saciid baa kulle aniga igu horeysa, haddii kale Nasre Cali. Labada ayaa horeeya, walaashay Nasre Cali iyo walaashay Faadumo Saciid. Allahu akbar. Okay, waan saxsanay markaa. Okay, like-ta noo saara. Nuurto wallahi way naga qosisay, wallahi caawa Nuurta, thank you, aad baa umahadsantihi. Wallahi caawa Nuurto way naga qosisay, caawa Nuurto waa naga qoslisay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Oh my God. Oh my God. Okay. Guys, soo dhawaada, habeen wanaagsan wacan. Waxaan rajaynayaa in habeenku idin fiican yahay. Waxaan rajaynayaa inaad bashbash iyo buraaqo ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idin nimceeyey oo aad alxamdulilah ku jirtaan. Annagu waxaanu ku jirnaa alxamdulilah, waxaanu ku jirnaa bashbash iyo buraaqo, waxaanu ku jirnaa nimco aan la soo koobi karayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa idinkuna intaas iyo in lamida inaad ku jirtaan. Fiidnimo wanaagsan dhammaantiinba. Soo dhawaada, like-ta inoo wada saara mar kaliyaata, nebiga ku saliya. Like-tana inoo saara guys, like-tana inoo saara. Waxaa igu tanaatay halkii may maqashaa Idilay? Idilay, do you hear me?
Waan ku maqlaa, Roy.
Okay, Idilay, horta Nuurtood maqlaysay isagoo heesaysay. What sababta adu xaasisanaydaa? Maxaad intaad sheekadaada gelin heesahaaga aad baad u cod macaanta waa inoogu diidaa horta?
Codkaagu iga fogeeya, Royal, oo igu soo celi.
Waxaan ku yidhi, may maqashaa hadda?
Ku soco, aad baad iiga fogtahay weli mise ma xaggaygaa, ma garan.
Ma waa anige hadda, may maqashaa?
Ha, hadda ku maqla.
Waxaan ku yidhi, sidii Nuurtoo kale maxaad heesahaaga quruxda badan le talantaaligaa noogu soo dayn weyda horta?
Alla xaasidsanaa.
Ya.
Maanaa doonaysaa socdaal in la ii bixiyo? Nuurtaa faladegan loo bixiyey, Royal.
Wallaahi idile hal maalin bay heestay idiloo cod macaantay, maasha Allah, maasha Allah. Heesta horta qaadi ma xasuustaa maalinta?
Ana waan isagay inaanan cod lahayn oo Royalow, waan heese ma iskuma dayayo, waayo waxaan ogahay magacaas anaa mar hore la ii bixin lahaa haddaan isku dadayi lahaa, moogta waan is ilaalinayay.
Okay, magaca baad ka baqanaysay, ma magac laguma bixinayo. Tiimku iyaga dhiiqa cagaha dadka u gelinaya, dadkii u heesi lahaa, U majaajilayn lahaa, iyagiibaa dhiiqa cagaha u geliyey.
Wallaahi.
Ya guys, soo dhawaada, nabiga ku saliya.
Anagaa dhiqaysanay.
Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Wallahi Roblox waa imtixaan, wallahi way iga qoslisay caawa, waa saxday san u qoslay mar dhawey. Idil Socdaal, Idil Socdaal baa haddana lagu bixiyey. Okay, wallahi imtixaanku, wallahi tiimku waa imtixaan. Team commenty, teamkan horta dadka ugu jeclay waa team commenty iyo team gift. Labada tiiman tiimkaba ka wato waa labada tiimee ugu cadaabsan, ugu khatarsan ya.
Team comment caadi ah.
Team comment waa xaraabo.
Royal team Comment ama doorasho hadday xitaa u dareeraan, qofkay raacaan baa guuleysan karaan isleeyahay. Hadday qof madaxweyne dhan bay ridi karaan. Team comment ciyaar ma aha.
Wallahi team comment waa mucjiso, wallahi billahi. I love you guys, I love you team comments, gaad iyo aad iyo aad. Hadiyadiinina ma ilaabi, ogaada, waan igii ballan qaaday yaa. Insha Allahu tacaala qofka ugu commentiga badnaa ilaa bisha bilahan soo socda, team commenty YouTube wuxuu leeyahay qeyb uu ku tusay qofkii ugu commentiga badnaa marka liveka lagu jiro, liveka loo daawanayo.
Insha Allah iPhone buu nagu leeyahay. iPhone-ka ama anaa bixin doona ama tiimkaa bixin doona, laakiin insha Allahu tacaala waa nagu leeyahay. Qofkii ugu commentiga badnaa ee dadka soo dhaweeyey salaamaha oo kale, waxa weeye qofkaas wuxuu yeelanayaa insha Allah iPhone. Ilaa hadda waxaa hogaaminaya dhowr qofaa isku haysta oo xagga hore ku jira. Ina Axmed oo xagga hore ku jirtay hadda hoos usii dhacay, ma aqaan. Ina Axmed xagga hore kusii jirtay maalmo dhowid, laakiin hadda hoos bay aaday. Dad badan baa hoos aaday, dad badan baa hadda sare soo galay. Yaa marka waxa weeye waa la is erinaya. Dad badan baa xagga sare ku jira hadda, ma sheegayo laakiin inta ku jirta hadda. Ina Axmed laakiin xagga hore ku jirtay, Namlos oo kale ku jirtay, hoos bay u dhacday, ma aqaan. Dad badanoo xagga sare ku jira baa jira, laakiin oo aanan niyo inta badanna arkin, haddana commentiyadoodu inay badan yihiin buu kutusaya. Ma arkin inta badan dadkaas. Waxaa ka mid a dadkaas yaa kamid ahaa horta. Habeen dambaan idiin soo sawiraya inta ugu horeysa, laakiin dad badan oo xitaa mar kasta aanan arkin baa ku jira, ma aqaan sababta. Laakiin ma marka maanaan u fiirfiirsan miyaa oo dadka qaar bes u fiirsada miyaa, ma aqaan. Laakiin waxaa ku jirta kowka ah dad badan baa ku jira, dad badan baa ku jira. Ya, thank you. May waa marka liveka, markuu liveka, marka liveka, xilliga liveka le waayo comment, xilliga liveka waayo, xilliga liveka waayo, xilliga liveka waayo. Insha Allah bilahan soo socda iPhone 15 aan insha Allah bixin doonaa hadduu Ilaahay dhacdo. Like inoo saara guys, like inoo saara. Fuaad waa la bixinaya wallahi, insha Allah, insha Allah bilahan soo socda ama anaa bixinaya ama tiimka. Aduu Fuaadow telefoon ma rabtaa? Fuaad laftirkiisu kaalmaha hore ku jiraa, kaalimaha koowaad buu ku jiraa Fuaad laftirkiisu. Cawa ugu horeysay maalmo dhaweyd ay tinka cawo waa la xoogay. Okay, soo dhawaada guys, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekadan bilaabaynaa. Idil may maqashaa?
Waan ku maqlaa, Roy.
Okay.
Aad iyo aad baan kuu maqlaa.
Soo dhawow.
Waan dhowahay Royalow, dhammaan tiimka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan mar kale haddana farxad iyo jawi iyo dee walaalnimo iyo waqtigii lagu yaqaanay aan wada qaadanayno, wada caafimaad qabtaan. Inta waalidku ka xanuunsan yahay ama dhib tabanaysana, Ilaahay meeshaas ay ka tabanayaan oo dhan insha Allah ka caafiyo. Part 4 bay inoo maraysay qisadii sodohdii juudaanka ahayd.
Haye, part 4 bay maraysay.
Kaloo adagna caawa aan waday, laakiin insha Allah bal meeshii kusoo dhamaata tani baynu arkaynaa, waqtigu uu nagu yaryahay. Si toosaan kabihii u qaadanaya Royalow. Nabiga ku saliya, soo dhawaada, leegtana soo wada saara dhammaantiin. Caaway ugu adag tahay, qaybtii qaybihii ugu adagtahay ugu dambeeyey baa socda caawa.
Oo Idil sheeko kaloo macaanna caawa siday waad iga qarisay. Okay, habeen dambe taana sii dayn doonaa. Caawa qaybtana maadaamay tahay qaybtii ugu adkayd, waxaan rajeynayaa team commentina soo wada baxdaan, like-ta hal mar wada saartaan, sheekadana insha Allah ila gurtaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Insha Allah team commenty sheekadana ila gura hadduu Alla idhaahdo. Waxaana samayn doonaa insha Allah giftigaas dadka commentiga wuxuu socon doonaa sanadkiiba laba jeer baa la bixin doonaa, 6dii biloodba hal mar baa bixin doonaa, maadaama dadku waqti nagu bixiyaan oo sheekada ay nala guraan oo ay dadka la dareen noqdaan, laftirkoodu waxay u qalmaan in loo abaal celiyo. Marka insha Allah saa ula socda. Thank you guys, Allah idin sharfo. Ina dhaqaaji idile.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo wada dhawaada oo qaxwaha iyo shaaha iyo soo wada qaata. Kabiibaan si toosa u xidhanayaa Royalow. Xalayta waxay inoo maraysay anigoo inankaygii maqaayadii la wareegay, asaga magaciisa isku soo qoray, Saynabna la geeyay xabsigii, lagu shaqeeyay 7 beri oo ay masquulihii dhaqday, habeenkiina gabdhihii gaangeystaradaha Kenyaanka ahaa ay gafuurka ka garaaceenoo awalna dee waxay ahayd Zaynab balwad bay lahayd oo aad bay dee qof dhafar dhafar ahoo balwad labay ahayd, inkastoo aada isugu roonayd oo aniga igu shaqaysan jirtay. Haddana 3 bilood bay guri buusha ku jirtay oo gurigeedii iyo nimcadii way kasoo dhex baxday oo aad bay u duruufaysnayd.
Halkiiba habeenkiina hablihii ku garaaceen xabsiga ku jiray, maalinkiina musqulaha iyo lagu soo dhaqi jiray xabsiga stationka qolalkiisa iyo meelahaasoo dhan baa lagu dhaqaa.
Haye.
7 beri meeshii markay ku jirtay, reer qansixii baa isku yimi. Waxaa lagu yidhi wiilkii yaraaye Hanad ahaa, "Hanadow, gabadhani waa aayada, ceeb hay inoo soo jiidin. Haddii aadan xoolo u haynin, xabsiga kasoo daayo, u celi wadankeedii."
Haye.
"Anugu naagtan xoolo uma hayuu yiri, maadaamay dee markii hore arrintii laga warayo ayadu reer qansaxa isugu yeedhay. Waxay tira, wuxuu yidhi, "Anigu naagtan xoolo uma hayo. Asxaab waxaan ugu sameynayaa inaan gaariga saaro oon ka bixiyo nooliga ilaa Soomaaliya. Wadankana waa inay si deg dega u dhaaftaa."
Haye. Markaa qofkan la sii deynayo waa Saynabuuro.
Waa Saynab.
Haye.
Saynab Masiibo.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, Saynab halkiiba xabsigii askartii xoogaa lacagu u geeyey, waa wuu baxay, waa lasoo kaxeeyey, gaarigiibaa markiiba horey laga sii saaray.
Haye.
Saynab waa baxday, halkiibay ku laabatay. Telefoonkiina dee mar horaabanu bedelanay. Alxamdulilah, waxaa ii bilaabatay nolol qurux badan, nololaa usoo samray, nolol aan 18 sano u rafaadayay, oon dhar dhaqayay, oon gabadh aniga facayga lugaha u duugayay, oo qaadka ay cunayso aan anigu soo xamaalayoon dab iyo tiinaar ugu dhex jiray.
Haye, sorry, wallahi nolol adag baa soo martay.
Cagahan iskor saartay, guri qurux badan buu wiilkaygu ii sharaxay, fadhigii, qadadii, wax walba yaaliin. Cilaankaa la iisoo gadaa, cagahaa la ii mariyaa, inankayga yartimuhu ii shanlayaa subaxdii ilaa uu quraacda gacantiisa iigu sameeyo, muuna shaqada geli jirin.
Haye.
Alxamdulilah, noloshaydii nolol bay sii dhashay. Waxaa dhacday in reer qansixii intay isku yimaadaan, ay noo yimaadaan, ay dhahaan, "Anadow, aabbaha isagoo dirxi galay oo dhabarkii iyo meeshii gogashii ay hooyadaha maalinkii dhigtay isku baxday baa laga war helay oo soo uray oo naftiina ka bixi weyday, indhaha uun kala haya, dhareerkana daadinaya. Naagtaas haddii aad iska saartay meel, soo kaxee aabbahaayo, asagu cuqubaha ka guranin, isagaa cuqubayda ka gurtay."
Haye.
Hanad aniguna waxaan ku yidhi, "Hooyow, waa run, arrintaas way jirtaa. Nabsiga waa kan, maxaan ku idhaahdaaye, lagu dhacay, ku dhacay Saynab ku dhacay, waa kan inaga halkan ina keenay ee noloshan quruxda badan ina geliyey. Geli mayno inaku, aan soo kaxayno. Hooyow, sidaa samee oo ducada iyo, maxaan ku dhahday, mar walba inagu aynu qaadano."
Haye.
Qol yarbaa, maqsin yar baa meeshii maqaayadda agteedii ahayd laga soo helay. Dad buu u diray, waa laga soo qaaday meesha, cisbitaal baa la geeyey. Waa lasoo dhaqay oo dirxigii iyo wixii galay iyo balolkii wixii baa laga soo dhaqay oo faashadaa lagu soo duubay. Diyaaradaa lasoo saaray, waa la keenay qolkii, dhakhtar buu geeyey, dhakhaatiir badan baa la mariyey, waxba waa laga qaban waayey.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, qolkii baa la dhigay, cudurkiisa waxba laga garan waa. Waxaa la yidhi, "Anagu wax haya ma garanayno." Halkiibaa qolkii la dhigay, halkiibaa daawooyinkiisa dee adigu kaalmaantiga iyo kuwa hurdada iyo kuwa kaarjabinta iyo waxyaalo dee aan xanuunkiisii lawaa, laakiin waxyaalo noocaasaa la siiyaa. Saddexda waqtina makhaayaddaa looga qaadaa.
Haye.
Nin madow u qabtay oo baambaliska u xidho oo ka bedela oo u maydho oo cuntadana siiya.
Haye.
Anad shaqadii shaqay dhashay, Royalow, makhaayadii mid kale dhashay, nolol raaxa leh. Inankeyga halkaasu dee xabadkiisiibaa intaa la ekaaday, kuweyga yaryaraa iskuulkiiba ii galeen. Aniga cilaanku igama dego, timaha 24-ka saac saasaa la iigu hooneynayaa. Gabadh shaqaale ah waxaa ii joogta cuntada saddexda waqtiba, naagtaydii dharka dhaqi jirtay ee magaalada caanka ka ahayd ee saddexda waqti saasaa la iisoo hordhigaa, beer iyo waxaan ku idhi wax allaala cuntadii dee aan u baahanaha la iisoo kariyo.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii sidaanu ahayn oo asagiina qolkii uu jiifo ayaa waxaa dhacday aniga aabbahay
Haye.
waa kii hooyaday ka tegey.
Waan ogaa.
Horta hooyaday baan soo kaxaynay markay makhaayadii noo yara kala kacday baan hooyaday baanu soo kaxaynay. Hooyaday waa anagii gurigii Saynab u gadnay, hooyaday ay degan tahay iyo walaashay.
Si fiican, ha.
Hooyaday baan soo kaxaynay, Nairobi baan keenay. Hooyo waxay tiri Nairobi ma rabo. Waxaa dhacday Royalow, Nairobi ma rabo markay tiri, hooya way laabatay. Dukaankoodiibaa u camiran, biilka waa loo diraa. Wiilkay habaryarta waa hayadee Maraykan jira guriga u gaday wuu diraa, wiilkaygu waa diraa. Ku kaloo habaryar tahay oo isna maqaayad haysto oo maqaayadii markii hore inankaygu ka shaqaynayay ay ka wada shaqaysanayeen haysta, isaguna waa diraa. Reerkayga hooyaday dhakhtar baa la geeyey. Hooyaday waa tii laftiya maqaarka ahayde way kala baxday, quruxda ilaankaasaa ugu saaran, gurigii fiiladoo lasii casriyeeyo lasii qurxiyay dhex jiiftaa.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Balaaya hadday bilowmaysaa marka sheekadu, hadday adkaanaysaa.
Walaahi hadday bilaabaysaa, Royalow.
Beelasha xidha. Sheekadu Hadduunbay bilowmaysaa marka, hadduunbay adkaanaysaa. Adkaatisa murda ka dhiga, laygtana hal mar saara. Ku soco.
Waa ka odaygii aabbahay ahaa, isagoo miyiga jooga waa kii gabadh guursaday ee xoolo ka bixiyey, xoolihii aniga igu gatay gabadhii siiyey reerkoodii ee reerka dhaqday. Hooyaday islaantii dee dabaqooyan u bixiyey ee dagaankii oo dhan hooyaday caanka ka ahay. Odaygii toddoba caruuray u dhashay naagtii, weli waa dhalinyaro oo dee iyadu gabadh yar bay ahayd. Maalinkii dambe waxaa dhacay Royalow, xoogaa abaar baa dhacday, maadaama uu dee xoolo dhaqanayo oo xoolo haysto. Maalinkii dambe geed buu fuulay. Wuxuu is yiri inta badan markii jiilaal noqotee dhulku qallalo, dhirta sare ee dhaadheer baa waxaa ku hadha naqa iyo dooga waxyaalaha dee noocaasa, hoosna markiiba dee dhirta hoose way qalashaa. Ari yaryaroo meeshan u joogay isagoo, maxaan ku dhahday, intuu geed fuulay raba inuu usoo jaro geedaha sarsare ee dee qoyaanka iyo dooga ku hadhay, ayuu Royalow geedkii kasoo dhacay, dhabarkii bash waa ka kala yidhi. Dhabarkii waa ka kala jabay, gurigiisi la dhigay. Waa ka islaantii la yidhi dee ninkan dhakhtar ha loo qaado, xoolahan ha loo gado qayb ka mida. Waata tiri xoolahan caruurtana ninkan hadduu dhintana caruurtan baa xoolaha iska lehe, shilin lagama gadayo. Ninki waa ka ninkii aabbahay ahaa meeshii muddo badan isagoo dee reer miyigii dhaqankii iyo wixiina ay si loo kaba ay garan waayeen, oo dhabarkii uu intaasoo meelood ka kala jabay, oo odaygii dhareerka asna uu saa u qubayo saa u yaalo. Waa ka dee reer miyigii wax kabi jiray ay garan waayeen si loo kabo. Waa ta reer qansixii aanu ahayn wax isugu soo dardareena magaaladii Xamar ahayd la keenay. Xamar ha la keenay. Waata sidii loo soo waday ileen la maqal inay islaanta qoyan ahayd Xamar guri ka degan tahay oo nolosha u kala kacday. Waata iyadoo gaari lagu wado odaygii dareerkii xaarkii.
Islaanta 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 markaa qoyin, islaantan qoyin marka ma hooyadaaba?
Waa hooyada islaantu dabaqoyan u bixiya aabahay.
Aabahaba u bixiyey dabaqoyin oo kii berigii soo eriyey.
Aabahay baa u bixiyo dagaankii oo dhan magacaasi u geliyey. Markii la dhaho war islaantan miskiintaahe dhiigbaxaysa ee rafaadsana, iyadoo dhiigbaxaysa halkaa maxaan ku dhahday xoolaha wada ma dhakhtar geysid, war tan dabadan sidaa unbay weligeed u daba qoyan tahay, maba qalalaysa, iga daaya buu dhahaa, ha dhimata hadday rabtee magteedi way qabtaa.
Haye, waa kii odhan jiray, ha.
Waxaa dhacday Royalo, waa ka iyadoo gaari lagu wada la keenay la yiri hooyaday ridii lagu soo garaacay maalinkii dambe, iyadoo barqadii ilaan inta cagaha loo saaray oo laba gambadh saa midna cagihii loogu saaray, midna kursina ku fadhido, gacmahana saa u saaratay, halkan oo gurigeeda barandada hortiisa saa ugu leersanaysa, albaabkii lasoo garaacay. Caruur yaryaroo gabadhii walaashay dhashay albaabkii furayo, hooyo odayaal baa taagan ayeeyo. Soo galo unbay tiriyo, mise waa odayaal reer Qunsac oo dumaashiyaasheedahoo aniga adeeraday ah. Waa lasoo galayoo ninkiioo gaarigii saa loo walwaalayo oo dee saa maxaan ku rahdaa gacmaha iyo lugaha lahayo saa u da-aya, qoyaankii waa iyada ku sheegaya, dee afkana dhareer kasii daynaya, dabadana intuu isku soo shumay ay odayaasha reer miyiga ah xitaa waxba ka hagaajin waayeen baa baabuurkii laga soo dejiyey oo daqsigu Daba yaacay.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal ka warama, Ilaah baa idinku dhaariyey, Shalay toole dilkii markuu dilayey, dhiiggii marba ilmihii kasoo daadanayey iyo qoyaankii dhiigga kasoo daadanayay siduu u dilayey ayuu dabaqoyan iyada ugu bixiyey, laakiin isaga Ilaahay baa uga jaray. Geed buu kasoo dhacay, dabada xitaa shuban baa ka socda, dhareer baa ka da-aya, isagiioo dabaqoyan caadiya noqday. Yaa ku soco.
Royalow, waa ta isagiyo da-aya iyo daqsigiiyo xaafadda joogay oo dhan hal mar dee qarmuunkii wixii markii gaadhigii saa loo furayba intuu kusoo yaacay odaygiio saa u da-aya, albaabkii ganjeelkii la yiri fura fura, nin xanuunsan baanu wadanaayo, hooyada agteedii balaq lagu soo siiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Waa ka Royalow, odayaashii soo wada ag fadhiisteen hooyaday, hareeraha kasoo wada fadhiisteen, nainadeer ninkii waa kan dee meelaanu geena garan weyne, naagtii uu qabay xoolihii in wax looga gado dhakhtar lagu daaweeyo diiday. Ninkii markii aanu dee meelaanu la qabano weynay waanu soo qaadnay, dee bal intaanu noqonaynay xoolaha lagu daaweeyo dhakhtar lagu geeyo aanu soo ururinayna ninkan dee inaadeer dee ninkan halkan uunbaa caruurtiisii aanu ku ogeyno, dee idinka un baanu idiin keeno.
Haye, hablo, ninkaa ma dhayi laydeen? Odaygaagu hadduu saa kugu sameeyo, hadhow isagoo dhibaataysan laguu keeno, ma dhayi laydeen misoo ka aarsan laydeen? Bal maxaa ku samayn laydeen? Ku soco.
Hooyaday waa ta tiri waryaadhaheen, wax ma idiin sheegaa? War bal horta guriga waad iga wasaqayseen, daqsiga iyo waxa uraya iga qaada. Midda labaad, aniga ninkan miyuu i qabaa? Aniga ninkan, anigiyo ninkan xilligii aanu kala guurnay ninkan iigu dambeysay waad garanaysaane. Meeshu midda kale ma guri baa mise waa dhakhtar?
Wallaahi laba su-aalood oo fiican bay weydiisay. Mana qabo meeshu, dhakhtarna maaha. Ku soco.
Aniga waxay tiri number one, ninkan aniga ima qabo, ajnabi uu iga yahay, gurigana anaa iskale, igama soo gelin kartaan. Number threena dee ninkan waaba nin da-ayo, hor iyo gadaalba dheecaan ka socdee, dee tol haddaad u tihiin ordoo kaxeeyo dhakhtarka geeya.
Haya.
Maxaad kala soo doontaan xaafadda? Waa ta dee ay nimankii wallaahi dee waxaanu meel kale aanu geyno ma garanayno. War ninkan haddaad xoolo u raadinaysiina dhakhtarka intaad geysaan waa la qabanayaa, orday xoolahaad sheegaysaan u raadiya. Iga saara aniga ninkan guriga iga saara.
Haye.
Hooyaday waa ta tiri ilaaba ilaa waa inaad iga saartaan ninkii. Dee markay odayaashii kari waayeen ay tiri dee meeshan aniga maxaan ku dhahda ninkan ajnabina wuu iga yahay, waana nin xanuunsan oo dhakhtar iyo daaweyn u baahane, saarta oo dhakhaatiirta geysta. Gaarigii baa Royalow isagoo sidii u da-aya dib loogu celiyey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Halkiibaa inantii xaafadda joogtay ka shaqaynaysay baa aayar la yiri naa soo orodnaa meeshan kusoo shub ee kalooriin iyo oomo iyo lasoo orod baaldiyo oo ilaa iyo gaariga intii lasoo wadiyay intii lasii wadayba daaradii waxay noqotay wada daqsi iyo wada wasakh. Waxaa dhacday Royalow halkii in barafuun la buufiyo, uunsi la shido, gurigii laysku dee daqsigii magaalada jooga oo dhan oo xaafadda isugu yimaado.
Haye, imisa go-aankaa taageersan? Gacanta soo taaga bal. Ku soco.
Odaygii aabahay waa la kaxeeyey, dhakhtarkii baa la geeyey. Asagoo dhakhtarkii la geeyaa war noogu dambeysay.
Haye.
Waxaa dhacday inuu dhakhtarkii iskaga uray. Odayaashii intay dhakhtarkii dhigeen ay dhaheen ninkan xanuunsan baanu wadnaaye na qabto. Sariirtii markiisaa loo dhigay buu mid walba meel ka dusay dhub, nin waliba meeshuu uga dhaqaaqa.
Haye, sariirta la saaraa laga kala yaacay.
Waa laga kala yaaca.
Haye.
Aniga mataankii ay Zaynab iga qaadatay isaguna cariishkii waa tii laga soo qaado aanu Nairobi keenayo, qolbu isaguna keligii joogaayo, inankaa madowgaabaa bambaliska ka bedela, saddexda waqtina halkaa makhaayadda uga qaado cuntada.
Haye.
Royalow, Zaynab noloshii bay ka dhacday. Dadkeediiyo tolkeediiyo qansaxeeda awalba ma jeclayn oo naag balwadlay ahayd, naag dhibaato badan oo ummadda dhibaataysay ahayd. Waxaa dhacday Zaynab inay bilowdo inay garaabada urursato, inay maxaan ku idhaahdaa Royalo intay daasad qaadato ay magaaladii ka dhex tuugsato. Naagaha markay qaadka iyo markay soo dhacaan baabuurta laga dejinayo waxyaa yaryara ka dhacdhaca ayay saa u daba orodaa. Markaas waxay tiraahdaa nabsi nabsi ha isku gelina, Anigu halkaa i dhigay, nafsi ha isku gelina, anigu halkaa i dhigay, nafsi ha isku gelina, anigu halkaa i dhigay ayaa hadalkeedii uu noqday Saynab.
Haye. Saynab.
Dad kale lama hadasho.
Saynab wadooyinka Saynab wadooyinkii garaabada ka urursataa waxay leedahay nafsi ha isu gelin, hadalkale kama soo baxayo.
Nafsi ha isku gelina, anigu halkaa i dhigay Saynab leedahay, garaabadaasi urursataa gurigii, guri yaroo maxaan ku idhaahdaaye. Intii horta waxaa dhacday maadaama dee hanti iyo waxba aysan haysan, aabahay markii lasoo ninkii Hanad aabihii markii lasoo qaaday ayuu Hanad meel yara intuu Royalow dhul yara ninkii baraanjiga waagii gurigeeda noo kala gedi jiray buu la hadlay oday deriska ahay oo baraanji haysto telefoonada. Wuxuu yiri dhul yaroo raqiisa iisoo raadiyo. Dhulkii yaraa ayuu guri yaroo cariisha uga dhisay. Halkiibay maadaamay gabadh xanuunsan oo aabihii dhalay haysato curyaan ah, halkiiba cariishka uga dhisay. Cariishkiibu markii dambe odaygii iyuu u diro, wuxuu yiri halkaas cariishkaas odaygaas odaygiibaa dhisay, laftigiisiibuu lacagta ku diray. Cariishkiibuu yiri u raroo ka kaxeeya gurigii kirada ahaa.
Haye.
Cariishkii uu wiilkaygu u dhisay bay joogtaa.
Saynab.
Halkaasay Royalow cariishkii markaa qol weyn buu ahaaye, qolkii dhinac waxay ka buuxisay qashin iyo daasado iyo jawaano iyo qashin baa dhinacna gabadha yarayda xanuunsanayd baa jawaano u yaaliino u dhex jiifta.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Aniga waxaa dhacday hooyaday waa tii aan Nairobi baan keenay. Hooyo in yar markay joogtay waxay tiri anigu halkan ma rabo, Soomaaliyadeydaan rabaa, gurigaygaan joogayaa. Hooyo waa tii naga tagtay. Ayaantii dambe ayaan soo baxay, xajkaan rabay inaan aniga hooyo isku raacno. Waxaan go-aansanay markaa aniga iyo wiilkaygii Hanad iyo ayeydiis iyo anigu inaanu xajkii aadno. Soomaaliyaanu ugu nimi, halkaasaan rabnay inaan iska raacno.
Haye.
Waan soo baxay oo markii laygu yiri Saynab halkaasay garaabada ka urursataa oo nafsi ha isku gelina, anigu saa ii galaye ayay alhays ka dhigataan soo aaday. Royalow waxaan u imi iyadoo dhexda intay calala ka xidhatay, aan kab kalkaba dacasana xidhan, kabna aan xidhnayn, ilkihii dhammaadeen, madaxa marasaa ugu duuban tahay oon ku owanayn, dirac dhammaaday xidhan, oole nafsi anigu saa ii galay, nafsi ha isku gelina, anigu saa ii galay le oo garaabo urursanaysa ayaan u imi, anigoo labisan oo dahabku far walba iiga xidhan yahay oo cilaanku ii saaran yahay oo xajkii u socda.
Allahu akbar, allahu akbar. Haye.
Waata aan la hadlay oo aan ciyaal yaryar baan ku yidhi Saynab maaday, Saynab, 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 Saynab waalay akaal annagaa ku geynayna halkaa kabarka misaskaasay hoos ordisaayo qaadkaa imaanaya, way soo kaxeeyeeno way ii keeneeno. Saynab naa Saynab baa idhi saasaa ula hadla saa intay ii fiirisay, ifiirisay, ifiirisay, aamustay, tiri maxaa qaad maad ii qaadaysaa, qaad maad ii qaadaysaa ayay tiri.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ima garanayso.
Haye.
Royalo waa aniga lacag yar baan boorsadii aan wataan furay, lacag baan ka siiyey. Saynabey hoo lacagtan baan ku yiri, lacagtii baan siiyey, waan iskaga soo tegay. Indhahayga ilin kulul ayaa kasoo istaagtay, waxaana ii soo sawirantay filimkii oo dhan waxay igu samayn jirta oo dhan ayaad moodaa TV camal ahaan saa iigu soo hormaray, noloshii ay ku jirtay, sidaan shaaha ay ku qayilaysiyo sharaabkiiyo gogasha ugu diyaarin jiray, barkimooyinka ay ku tiirsanayso, ugiyaa saliidii u marin jiray, dhibaatada caruurtayda maalin walba ayagoo gubanaan u imaan jiray, jimco walba, wax allaale waxay dhib ii geysan jirta oo dhan baa saa iisoo hormaray.
Shaaxii ay wejiga kaaga daadin jirtay, gurigii ay ku odhan jirtay dhakada sari macalaa shimbiraha ku xaaray kasoo masax, wixii oo dhan baa mar soo wada xasuusata.
Wixii oo dhan siday siduu ninku meeshii joogtay, siday isula weynayd, sida anigu hoos iigu fiirin jirtay, siday ii liidi jirtay, sidii maxaan ku dhahday cuntada ay markaan cuntada si xun dhahdo cuntadani bal sida u dhadhamaysay labada indhood iiga shubto, ama shaah ha ahaado ama bariis ha ahaado, lacagtii aan faraha uga guban jiray ee dadka muufada garanaya tinaar ololaya aan muufada ku dubi jiray ee labadayda gacmood ay dhuxusha u ekaadeen ay ku qayili jirtay.
Haye.
Anigu dirac la-aanta ka ahaa, saabuun la-aanta ka ahaa, kaba la-aanta ka ahay, xaafadahan dharka u dhaqay Royalow. Markaan dharka u dhameeyay, islaamuhu in lacag iyo dirac yaroo duubiyo isugu kay soo dari jireen baa dhar ii ahaan jiray. Suuq intaan tago weligay dirac ma soo gadan. Royalow, wixii oo dhanba sidaa iisoo hormaray noloshii aan ku jiri jiray. Haddana waxaan idhi Ilaahay waan iska cafiyey, waan iskaga soo dhaqaaqay. Xajkii baan tegey, xajkii baan kasoo laabanay aniga hooyada iyo hooyo gurigeedii baan keenay, waan iska laabtay, waan tegay Nairobideydii baan ku laabtay. Waxaa dhacay Royalow in la dhaho markii dambe reer Qansax lasoo raadiyo, odaygii aabbahay ahaa qansaxiisi la raadiyo, raggii keenay wixii lasoo raadiyo, cusbitaalkii ay dad u raadiyaan odayaala, in nalala soo hadloo la yiraahdo ninkaa dhowr sano isbitaalka yaala ee dadka bukaanka ahi daawadii wax isugu daraan, miyaydan idinku uusan idin dhalin?
Haya, oo idan islaam ahayn.
Oo idan islaam ahayn.
Marka adu ma ogeed aabahaan dhakhtarka yaallo?
In guriga isagoo dee wax ka daadanayaan la keenay waan ogaa, laakiin dee toddoba caruuruu dhalay oo annaka waa horuu naga tegay, oo reer qurac buu leeyahay oo dad buu leeyahay, dadkiisii inay haystaan oo daaweystaan baanu u malaynaynaa annagu.
Oo waa kii idin nacay, idin tuuray, yidhi inamada idin dhaama ku soco.
Haa. Royalow, waa anaga markii arrintii gabadhay walaashay ahayd iyaa u tagtay, waxaanu ku nidhi soo saar diyaaradda, bal haddii uu xanuunkiisa wax ka qabad leeyahay aanu halkan ku daaweynay, maadaama dee dhabarkii kale bogsooday, xilligii la rabay aan qaliin lagu samayn, xilligii la rabay aan la kabin, xididadii si xun isu fuuleen, uusan rajo lahayn oo saa isaga yaala.
Subxaan Allah, haya.
Sidii loo soo waday ayaa Nairobi la keenay, dhakhtarkii baan geynay. Qolkii uu Mataan ilmahayga aabahood uu jiifay ee halka mitir ahaaba asagana dhinac sariir yaroo nafara looga dhigay, qolkii baa la isugu keenay labadoodii.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa labadii nafsiga labaduba idinka galeen, waa aabihii idin dayacay iyo ninkii ku xumeeyey, labadii nafsiga qol baa lasugu keena.
Waa labadii hooyaday waxay dhihi jirtay maalinkii ugu horeysay intaan tuuladii imi aan stationkii imiye laygu yidhi naag Saynab la dhaho balaayo ah oo lacag haysataa ninkaagii qaadatay. Aan hooyaday ee candhuufta indhaha iga tuftay ayaan hooyaday u tagay, waxaan ku dhahoya ninkii naag baa qaadatay, candhuuf bayna indhaha iga soo dhufata. Asagiina wuxuu igu yiri indhahayga mar dambe ma arka, ma rabo inay ku qabtaan, ee iga kor dhaqaaq, waana ku furaya. Hooyaday waxay igu tiri hooyo arrintani waa tii aniga igu dhacday, iska samir, ilmahaagana iska korso, xaabadana iska guro, waad ka bixi doontaa.
Haye, waa ninkii kuuli xaabada carruurtaada u urursay xitaa kugu bahlin waayo maanta ku hoos jiifa.
Kii iyo aabbahay hooyaday dabaqoyan u bixiyey ee dagaankii oo dhan magacaas ay kusoo caanbaxday hooyaday ayaa maanta qol hal mitira oon annaga Ilaahay mooye iyo annaga mooye cid kale ayna ku haynin, oo aniga iyo wiilkaygii anigii uu iga gatay islaantii juudaanka qabtay iyo inankaygii yaraaye uu aabihii isagoo Zaynab ay gubayso dabka ku dhadhajinaysa uu saa u fiirin jiray, ayay labadoodiiba hoos fadhiyaan maanta.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday halkii qolkii labada mitira labadiiba iyagoo baraalis oo dhareerka daadinayo, indhaha uu saa kaaga fiirinaya, oo mid walba markii ama wiilkaygu tago ama qof anaga naga mid uu u tago ilinta uu saa isugu sii daynayo, oo labadooda indhaha saa isaga fiirinaya, mid mid la hadli kara uusa jirin, ayaa qolkii labada mitir ahaa noo jiifa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, odaygii markuu muddo joogay meeshii buu geeriyooday. Ninkii laakiin weli waa nool yahay mataanaha.
Haye.
Cudurkiisii la garan waa, dhakhtarkii la geeyaba waxaa laleeyahay ninkani wax allaale wuxuu qabo ma jirto, haddana mana kici karo, far ma dhaqaajin karo, carabka ma laabi karo, carabka saas u laalaada.
Haye.
Royalow, annaga noloshiiba noo kala kacday, alxamdulilah. Dee waanu shaqaysanaa, inankaygii dukaan buu furtay, inankaygii gabadh buu aroosay, maasha Allah. Anigii dee nolol Dee tani ma kuu dambeysay? Waa adigu dee tii horaan soo maray oo cadaaba iyo janno adduun ayaan galay. Wax Ilaahay lagu shukriyo ayaan ku jiraa. Nafsigii maanta dadkii dhibaateeyoo dhan ayuu ku rafanaya oo xaaladii anigu aan kasoo gudbay mid ka liidatay ku jiraan ayagu.
Allahu akbar. Haye.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, maalin maalmaha kamida
Haye.
annaka oo alxamdulilah inankaygii aroosay oo markaa gabadhii uur u leedahay oo jawigaygu iska degan yahay oo odaygii aanu aasnay oo dhintay aabahay ahaa oo hooyada iyaduna halkaa iyo Soomaaliya gurigii fiilada ahayd dhex fadhido, cilaanka u saaray oo soo xajiday oo nolosha u kala socoto. Dee alxamdulilah aanu geerida uun aanu sugayno, adduunyo kaloo naga maqanaysi jiro.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida telefoon baa igu soo dhacay. Islaam baa isoo wacday, waxay igu tiri: "Walaalay," aanu markaa isgaranayno oo aanu dee daris ahayn oo xaggaa aanu isku garanayno oo dee dadkii aanu isla soo jabnay ah.
Haye.
Ayaa isoo wacda, waxay igu tiri markaa Nairobi joogto oo aanu dee isla xidhiidhno ayaa isoo wacda, waxay igu tiri: "Walaalay, waxaa ku raadinaysay gabadh Islaam baa ku raadinaysay, waxaana igu kaa soo xirtay islaan kaleo iyaduna ku raadinaysaa la ii sheegay. Bal gabadhaasaa ku raadinaysee, wixii ku raadinayana iyadaa kugu sii xidhaysee, lambarkaagaan soo siiyey." Waa laysoo wacay haddana. Waxaa laygu yiri: "Waxaa ku raadinaysa islaan magaca iyo magacaa la dhaho oo Soomaaliya lagaa soo wacay oo lagaa raadinaya."
Haye.
Royalow, sidii marba qofba qof iigu sii xidhaya, qofba qof iigu sii xidhaya, waxaa la ii geeyey islaantii umulisada ahayd ee aniga iga umulisay ayaantii aan uurka ninkii qodbasiraha u yeeshay.
Allahu akbar. Tii ilmaha kaa xadi jirtay welina ma ogid aduu ilma inuu kaa maqanyay, ma ogid ilaa markaa adigu.
Anigu ma ogiyo. Habeenkii intaa reeraha layga galay ayaa dee saacadaha lay haystaa. Aniga marba waxbaa layga soo jiidayaa, anigu marba xanuun baan ku jiraa. Maxaa dhacay? Weli ma umulin miyaa? Waa dareemaya, laakiin madaxaa la ii salaaxayaa, waa lay jeedinayaa, ha fiirin baa lay leeyahay. Gurigii korontadii baa laga jaray, fayruus baa marka laleeyahay guriga koronto ma joogtee, toosh baa marka laygu umulinaya. Anigu markaa haddii iftiin tahay oo korontadii guriga joogta caadi bay ahna waxbaan arki lahaa.
Haye.
Royalow, toosh baa laygu umulinayaa, marka guri mugdiyaa laygeli.
Haye.
Waata islaantii soo wacdo, tiri: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Anigu waxaana islaantii Cambara ahayd, caynka ahayd, may garanaysaa? Maya eeday, kuma garanayo. Eeday, waxaana islaantii hadda ka hor markaad dilisay cunuga ninkii noocaas ahaa kaa dhalay, islaantii kaa umulisay baana. Haye.
Allahu akbar. Haye.
Eeday, waxaan kaasoo wacayaa Xamar baan joogaan kaasoo wacayaa. Waxaan markaa islaantani waagii qaxu dhacayba, Royalow, dee aan ilmkayga yar, ilmahayga yar dhalay ee qaxida kadib bay ahayd, aan ilmaha yar dhalayba way baxday. Oo tii maxaan ku idhaahdaayey aniga aan la joogi jiray ee odayga i bartay ee markii aan umulayay iyada ii geysay ninkeeda gabadh, maxaan ku dhahdaayey, gabadh qaba, gabadh ay dhashay nin qaba oo lacag leh oo markii horeba meesha ku hayn jiray oo guryahan ay deganaayeen u dhisay oo markaa Dubay ganacsiyaal badan kulahaabaa dhoofiyey oo way wada dhoofeen.
Haye.
Macal islaantani way dhooftoo Yurub bay gasho ay ka timi.
Haye.
Waxay igu tiri: "Anigu waxaan ka imi Ingiriiskaan deganahay, UK baan ka imi. Eedoy, waan xanuunsaday, dhakhtar baan muddo badan ku jiray, 5 sanaan dhakhtar ku jiray ku dhawaad. Sidaan halkaa u tagay xanuunkaygi waa la garan waayey. Hindiyaa lay geeyey, Jarmalkaa lay geeyey, Yurub oo dhan dhakhaatiirteeda oo dhan baa laygu wareejiyey. Aniga waan xanuunsanahay."
Oo maxay ka galata xanuunsan tahay?
Marka waxaad la hadashaa bal gabadhaydan, anu maba hadli karo. Islaanta hadalkeedu hadal saxsan maba ahaba.
Maba hadli kartaba islaanta.
Gabadhay dhashaa ila hadash, waxay ku tiri: "Habar yar, hooyaday way xanuunsan tahay, wayna nala dardaaranta. Waxay tiri arrin baa jirta, lambarkaagana sidaasaanu ku raadinay. Waxaa jirta hooyaday inaan xanuunkeeda meel walba geynay oo la garan waayey. Waxaa jirta hooyaday maagii aad dhashay laba ilmood baad dhashay, labada ilmood ee aad dhashay laba wiiloo mataana baad dhashay.
Wiilkii kale, wiilkii lagu seemay, kii kale waxaa qaadatay islaantii saaxiibta ahayd ee aad kastamka u ahayd ee ninka ku bartay kugu dartay ayaa wiilka kaa qaadatay, hooyadayna lacag siisay, gabadheeda ninka qabay gabadheeda ayaana la siiyey oo ninkaa aan ilmo u dhalin oo nin hantiile ah qabay. Sidaa darteed inay gabadheedu ilmo u noqdo oo waxaa loogu sheekeeya ninkii gabadheeda qabayna inay uur leedahay, adigana ninka saasaa lagugu daray. In ninka laguu guriyo gurigeeda uu kugu qabo sharqool bay ahayd, ilmaha yarkaa in lagaa qaatana sharqool bay ahayd oo hooyadeena lacag intaasaa la siiyey oo aamus baa lagu yiri, adigana ilmihii saasaa lagaaga qaatay. Ninkaasaana aabba looga dhigay gabadheeda qabay oo ayna ilmo u dhalin oo ninku inuu gabadha furay diidi jirtay. Marka inankaaga reerkaasaa haysta, magacaasuu leeyahay, halkaasi Ingiriisku degan yahay, haddana Kenya joogaayo uu usoo aaday inuu gabadh ku guursado oo arooskiisu ka dhaco.
Allahu akbar. Ma wiilkaagii berigaa dhashaa markaa aroos gelayaba?
Wiilkaygiiba aroos gelayaba, Royalow.
Waxa weeye dhowr iyo toban sano ka dhowr iyo 20 sano kadib.
Waa dhowr iyo wiilkaygii markaa 21 sano meelahaasuu jira oo gabadh baa lagu dara.
Allahu akbar. Isaguna ma oga dadkan kale haysto uu haystaa hooyadii aabihii. Allahu akbar, Allahu akbar.
Isla markaa aniga lasoo raadinayo isagoo Nairobi joogo oo arooskii diyaar u yaha lala soo hadlo, waxaa la yidhi reerkani kumay dhalin, hooyadaada saxda ah ayaa la raadinayaa. Islaantaasaana arrintii sheegtay reerkii, xitaa waxay ku tiri anigu waata naftiina iga bixila, waana mana dhimani mana nooli, xanuunkayga la saari waa. Arrintana waxaan go-aansaday inaan sheego, gabadhaana aan raadiyo, inankaa yarna ha loo sheegay inayna reerkani dhalin.
Inaa lillahi marka Soomaalidu Isug, isug, isug.
Inankii yaraa.
Soomaalidu waa dadka marka keliya tay sii dhimanayaan cafiska dadka weydiista. Yaa waa dadka keliya markay sii dhimanayaan cafiska weydiisanaya. Inta kale qofka bini-aadamkaa cafis ma weydiisanaysid maalinta dhibaataynaysid, inta nimcada ku jirtid. Markaas naftu ku qabato asraahadaad dhimanaysaa. Yaa waa sababta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay isku dhahaan xitaa salaada waxaad tukanaysaa markaad dhiman, markaad weynaato, gabowdo. Dhalinyaro badan ba waxay iska dhaadhiciyaan, rag iyo dumarba, markaad gabowdada xitaa tukanaysaa. Innaga waxaan aaminsanahay aakhirulaxadka marka ugu dambeysa bes in la cibaadeysto oo cafis dadka la weydiisto. Inta kale dadka waa dulminaynaa, waa dilaynaa, waa xadaynaa, wax inoo kala soocan ma jirto. Dhowr iyo 20 sano kadib qofka cafis waxba kuuma taraya ilata kulle ani. Anyway, hal mar like tooda saar. Aniga salaadii way ii taagan. Sheekadan la sii guro idil, sheekada la sii guro, nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam, like-tana saara. Intay salaada u taagantiina ha sii tukato. Ku soco idila, kusii soco walaal.
Allahuma salli calaa Maxamed. Tii makaataya waxaa dhacay in inankii yaraa, ma aha Hanad, Hanad waa mataankiisii maaha, Hanad waa curadkaygii, mataankuna waa ilmihii ugu dambeeyaan dhalay, ninkii qudbasiraha islaantii kastamka ii ahayd aanu ahaa ee dharka u dhaq jiray, ninkii qudbasiraha igu siisay ee ii guurisay ayaan mataamaha u dhalay. Muddo badan baa soo wareegtay oo Nairobi in badan baan deganaho, waa kan aabahay dhintay, waa kan aanu dee adduunyo kasoo wareegto, waaba kan mataanihii uuba kii Ingiriiska joogay Nairobi la keenay in gabadh loo aroosiyo loo keenay. Arrintu waa ta loo sheegay qol uu ku xidhan yahay. Markii la yiri reerkani kumay dhalin, isagiina wuu qaracmay, qol buu isku soo xidhay. Waxaa dhacday islaantii reerkii markay saa iila hadleen ayaa waxaa dhacday in maxaan ku idhaahdaayey dee isla markiiba inankii lambarkiisiina lasoo siiyey, waa ka asagiina la siiyey lambarkayagii. Waxa wax oo dhan xidhiirinayaana waa islaantii umulisahayd caruurteedii baa ka dambeeya. Inankii bay la hadleen oo waxay dheheen reerkani kumay dhalin, hooyadaadii saxda ahayd iyo walaalaha Nairobi bay joogaan, aadna Nairobi baad joogtaa, lambarkoodii baa la helay, waa lagu soo siinayaa, u tag, isa soo arka, inay hooyadaa iyo reerkiina yihiinna kusoo qana. Tii markaataya waxaa dhacay maalinkii arrintii markii la ii sheegay fajac iyo layaab, bal adigoo lagu yiri 21 sano ilmihii aan dhashay labay ahaayeen, mid baa lagaa qaatay, midkii hal mid baa lagu siiyey, maxaa dareemi lahayd? Waa arrin mucjiso ah. Anigii Cirkii iyo dhulkiiba i qaban waayey, waa naxdin gariiray, waa fadhiista, waa kacay, salaad baan tukaday. Marba mar caruurtaydii iyo anigii meel baanu isugu soo ururnay. Wax aanu qaadan weyno oo dhici waayee noqotay oo la yaab ah. Waa ka nala soo wacay markii dambe. Waa ka inankii inamana soo waceen oo dhaheen wiilkana idin wiil baa idin raadinaya, lambarkiina nala soo siiyey, waxaana naloo sheegay inaad tihiin inanka reerkoodii, marka xaggaa degan tihiinoo wixiiba gurigii iyo meeshii aanu deganayn baanu u sheegnay. Inankii oo lala ordayo gaari lagu wado ayaaba riddana laga soo geliyey. Inankii gurigii markii la soo geliyey, waxaanu ku fadhinaa waa aniga, laba saddexdii caruur ahaydee waaweyneyd iyo asaga mataankiisii, afartayda caruur ahayd, anigii, dadkii nala joogay, wixii qaraabo ahaayoo guriga joogay, waanu wada saasaanu u wada taaganay. Inankii baa lasoo geliyey, gurigiibuu soo galay. Inankiis mataanka asaga la ahaa iyo asagii markay isa soo dhinac istaageen waa la kala garan waayey. Anigii dhalay, kii ila joogay iyo kii iridda layga soo geliyey waan kala garan waayey. Yacni meel ay ku kala duwan yihiin, il, san, dharka ay xidhan yihiin oo keliya ayay ku kala duwan yihiin. Meel kale oo ay ku kala duwan yihiin, hadday dherar noqoto, hadday hilib noqoto, hadday midab noqoto, ma jirto. Waxay noqotay mucjiso. Inankii oohin baa ka timi, annagii waa ooynay. Meeshii waxaa taala calaamad cad oo bayaana ilmahan aan anigu kana anigu haysto iyo kii soo galay inay de walaalo yihiin oo mataano yihiin. Dee maba meel aad ku kala saaridba maba lahanba. Kalar hadday noqoto, san hadday noqoto, af hadday noqoto, indha hadday noqoto, dharka oo keliya aniga dhalay baaban kala saari karin, iska daa qof kale. Waxaa dhacday inaan meeshii inankii isku degdegnay, inankii inuu qaracmay, labadii inan inaanu dee dharkii mooyaane inaan wax kale ku kala garan weynay, inaanu dee DNA u baahnayn, inaanu wax kale u baahnayn. Inankii waa ka qaracmay, waa ka yiri waan baxayaa, gabadhan laygu darayna waan furayaa, reerkana maxkamad baan la korayaa. Waxay noqotay inaan salaatu shukri tukado, waxay noqotay inaan soo bilaabo, waxay noqotay 21 sano dhibaatadii la qarinayo, nafsigii layga galay inuu ilaa iyo hadda socdo, kuwana qabriga u galeen, carruurtaydiina layga dhacayna isagoo socda ay ii yimaadeen oo cagahoodii ku socda. Ogow, hadday noqoto xag aabe, xageen hadday noqoto ninkii aan caruurta u dhalay, hadday noqoto islaantii aan dharka u dhaqayeen u malaynaya inay naxariis ii samaynayso ee ninka igu darayso, meel aan layga khiyaamin male. Haddana Ilaahay cadaaladiisa wax ii dhiman hadda, cadaalad Ilaahay xaggiisii way ii dhamaatay. Oo waatan ilmahaygiina Ilaahay isagoo soconaya ii keenay, kulligoodna Ilaahay hoostayda soo wada fadhiisiya. Waxaa dhacday, waxaan ku yidhi hooyo, gabadh yaroo miskiina oo lagugu daray oo aad sheekaysateen ood isku qanacdeen horta furi maysid baan ku idhi. Adiga nafsigiibaa ii kaa keenay, Ilaahay cadaaladiisa ii kaa keentay oo cuduro aysan afka dabool ka saari karin. Alxamdulilah baan dhahaynaa, arooskaaguna wuu dhacayaa, reerkana wixii kale aynu ka qabsanayno waan ka qabsan doonaa. Waxaa dhacday reerkii waa kuwa ayagoo yaacaya, odaygii hadday noqoto, naagtii wiilka loo xaday hadday noqoto, islaantii hadday noqoto, dhammaan iyagoo ordaya waa kuwa wada yimi, waa kuwa noo wada jilba jabsaday, waa kuwa oohinta isku daray, waa kuwa yiri maxkamadana saarina, hana dacweynina. Islaanta waxay ku leedahay guri ilaa afar dabaqa ay Nairobi ku leedahay baa jira. Waxay anigii horta waxaa lagu yiri gurigan baa lagugu saxeexayaa, hanti waxaad rabtiin baa laydin siinayaa, magdhow baan idin siinaynaa, inanka magtiisii ayaan bixinaynaa, laakiin Ilaahay cadaaladiisa, sharciga Ilaahay baa anagana soo qabtay, noo keenay, kaas lagu daaya. Markay intaas dhaheen oo reerkii dee aan midkaana wada soconaya ay yimaadeen, waxaan go'aansanay inaanu Ilaahaygii cadaaladda noo sameeyey, ilmahaygii ii soo celiyey, na mideeyey, inaanu madaxiisa aanu ku dhaafno, waxba aanan maxkamadayn, waxbana aanan dacweyn.
Inankayga magtiisii baa laga qaaday. Hantidii ay xaal bixin iyo bahalka u bixiyeen oo dhan baa laga qaaday. Waxaa dhacday sidiibaa inankayga arooskayga ku dhacay. Alxamdulilah. Markan waxaa noqday kii hore weynaana mar hore u aroosay, kuwii kale jaamacaday dhigtaan, kii mataanka ii yimina halkan buu hadda aroos ku yahay. Noloshu waxay noqotay nolol dhammaystiran oo hadda wixii iga maqnaayoo dhan Ilaahay uu ii soo celiyey. Tiimadkaatay waxaa dhacay inankaygii markiiba inuu dacwad noo furay, kulligaya aanu macal xaaskiisiiyo kulligaya aanu Ingiriiska UK aanu wada guuro, guryo kale inaanu meesha Kenya aanu ka dhisano, kii reerka afarkii dabaq ahaa inaanu sii badsano, inankayga inuu caruur ii dhalo, noloshii maasha Allah aniga caruurteydii oo dhan aanu halkaa u guuro, aanu reer UK wada noqono. Islaantii markii ay arrintii sheegtay way caafimaaday. Arrintii markay sheegtay oy wiilkii tiri nala soo xidhiisiso, markiiba islaantii waagu hadduu beryaba tartiib tartiib caafimaadkeedii caadi bayba usoo fadhiisatay. Ilaan cuqubaa haysatay, islaantii way caafimaaday. Muddo markay joogtayna dib ka dhimatay ayadoo caafimaad qabto, lixaadkeedii taam usoo noqday. Waxaa dhacday tiimadkaa tayow in annaga Noloshii Royalow noloshii baa noo dheelitirantay.
Ku soco idile, ku soco.
Waxaa noqday ayeeyaa noqday, alxamdulilah. Wiilashaydii baa guursaday, gabadhaydii baa guursatay, halkaasaanu degnay.
Ninkii wiilkii lagu keenay makula qabsaday markiiba?
Wiilkii way la qabsaday oo mataankiisii baaba joogaba oo dee DNA xitaa uma baahnin.
Haye.
Yacni caddayn labadii wiil lamaba kala garanaya, Royalow, Ilaahay amarkiisa. Dharka un baan u kala bedelnaa. Anigii dhalay ayaaba kii aan haysan jiray iyo kii iga maqnaa kala garan waayey.
Allahu akbar, haye.
Royalow, codka iyo socodka iyo muuqa iyo midabka dee meel ayna isaga ekayn ma laha.
Haye.
Ilaahay amarkii naftaa uunbaa dee laba qof ku kala jirta. Wax islaama oo kala garanayo labadaa qof in dharka loo kala bedelo mooyaane kala saari kara waa la waayey. Waxaa dhacday halkaasaanu UK baanu degnay, alxamdulilah. Reerkiina sidii baanu iskaga cafinay. Islaantiina markay muddo yar adigu nooleyd bay ay caafimaaday, laakiin bay geeriyootay. Ayadiina waan cafiyey, alxamdulilah. Wixiina dhibaateeyey oo dhan waan cafiyey, macal Saynabtii waan cafiyey. Saynab inkastoo dee iyadu ka duwan tahay nolosheedu, ayna dhimana nooleyna iska waalan tahay.
Haye, odaygaagii Mataan aawa isagu?
Mataan asaga caafimaadina waa cudurkiisiina la waa oo wuxuu yahay la garan waa.
Haye.
Markii hore, markii ugu horreysay uu xanuunsanayay TB ahaan, TB baa haysaa la yidhi. Intii ka dambeysay dhakhtar kastoo la geeyo wax cudur uu qabo lama garanayaa la dhahaa. Royalow, Mataan sidiibuu intaasoo sanadood uu sakaraadku yaho iska jiifaa. Ninkaa madowgaabaa u shaqeeya. Halkiisaasuu anagu halkaasaanu u guuray. Maqaayadiyo dhulkii waanu gadgadanay oo guryo waaweyn baanu ka dhisanay, huteelaan ka dhisanay, alxamdulilah. Magaalada Nairobi hanti badan baan ku leenahay, halkaasaan deganahay. Markii aan u baahno waan soo degnaa. Iminkana marba dee meeshii aan rabnaan degnaa, ama Kenya ha ahaato ama halkaa iyo Ingiriiska ha ahaato. Nolosheedii maasha Allah, aniga caruurteydii kuwii waxbartay waa wada waxay isugu jiraan dhakhaatiir iyo injineeriyo, kuwo dee awlaad haystiyo, maasha Allah, nooc walba. Nolol adduunya tii ugu wanaagsanayd baan ilaa hadda ku jiraa. Dhibtiina Ilaahay intaasuu iiga ekeysiiyey. Maamada qisadeediina intaasay kusoo gabagabowday, Royalow. Maamada waxay tiri ayada way nagu xidhan tahay, laakiin commentkii waxyaalaha ma soo galay tiri. Aad baan tiimka u jecelahay tiri. Magaceeda Ambiyaa la dhahaa. Waxay tiri alxamdulilah, nafsigu yacni qisadaydani waa qiso wejiyo badan leh. Nafsiguna inaan lala dhiman ee adduunka korkiisa qof walba uu kusoo qabto Caddaynaysa in la iska ilaaliyo u baahan. Royalow, yacni waa nafsigii ugula yaabka badnaa ee adduunka korkiisa aan arko. Dad badan oo dhibaato geysta oo haddana aan wax weyne ku dhicin waan arkaa. Laakiin waa nafsi macal umulisadii soo qabtay, tii khiyaanteen dharka u dhaqi jiray, tii waxay tiri aabbahay geed dhakadii kasoo tuuray, ninkaygii cudur la garan waaye ku riday. Nafsi yacni reerkii oo dhan intii dhibaato geysatoo dhan meel isugu keenay ayuu nafsigani noqday. Islaantani Royal aad baan u jeclahay tiri, waan salaamayaa. Nafsigani waxay tiri dhalinyarada yaryara hadda soo kacaysa waxaan leeyahay rag iyo dumarba nafsiga iska ilaaliya, aad buu u fool xun yahay. Qabri lalama galo, waa lagu dhibtoodaa, cudurro la garan waayo dadka ku noqdaa. Marka rag iyo dumarba nafsiga la iska ilaaliyay tiri. Wallaahi qisadana aniga Royal aad bay iiga oohisay. Alxamdulilah, mar aan soo oohin dhamaystaa idinla soo wadaagay. Royalow, qisadii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Maamaduna ilaa hadda way nala joogtaa, waan salaameynaa. Tiimka oo dhanna way salaamaysaa. Halkaasay kusoo gabagaboobeysaa qisadii sodohdii juudaanka.
Sodohdii juudaanka Ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddii aan waqti haysanana tii kale aan usii galo, tii timeka Faadimo la gaaro.
Ta kale ma aad bay u adag tahay?
Aad bay u adag tahay, haa.
Ilaa intay soconaysaa ta kale?
Wax badan bay soconaysaa, Royalow. Way dheerta.
Ilaa Saacadii badh baa?
Kolley ilaa laba baarti way noqonaysaa.
Okay, meeta kale habeen dambe ka sheekeyn doonaa. Waqtigii Faadima already la gaadhay. Aad baad idile u mahadsan tahay, tankii baa ku leeyahay. Asxaabtuna waxaan rajeynaya inay kuusoo wada mahad celiyaan. Sheekada waxaad ka faa'iideen 3 socay, 3 cisho socotay. Bal qof kastaba ra'yigaaga kasoo dhiibo. Waxaan bahlaynaynaa, waxaan idiin furi doonaa 5ta daqiiqo ee Faadimo waqtigeedii ka harsan. Khadkaan idiin furi doonaa. Teeda kale waxaan arkayay inan Faadimo Cabdilaahi ugu qoran tahay oo iyaduna tiri 6 cisho, 6 bilood baa lay qabay oday 60 jira oo Yurub joogan guursaday oo lacag leh, furniin baan la ooyaya. Walaal, sheekada nala soo wadaag, qaabka lagu furay, waxa kugu dhacay. Adkaata ya ha ooyin. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa odaygaas inuu islaan hore qabay ood ku gashay, islaantii baa deetana ku kacday oo tiri gabadha fur. Inta badan waxaa dhacda Yurub ama America ragga ka imaado waxa weeye gabadh bay kaga yimaadaan qurbaha, deetana faakahaysiba waxay u guursadaan hablaha yaryar jooga wadankii. Markay noqdaanna way furaan. Waa wax caadiya oo weligeedba caado soo ahaan jirtay. Dadkuna kama waantoobaan, dadkeenu kama waantoobaan. Waa la guursanayaa, waa la furayaa. Marka na soo wac adiga laftirkaagu. Faadimoy idile, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa idinkuna inaad sheekada, maadaama 3 cisho aad dhegeysanayseen, bal waxaad ka faa'iideen bal inaad soo qortaan si anaguna aan u ogaano sheekooyinka inaad fahanteen ujeedada loo soo gudbiyey, waxaad ka fahanteen. Adkaata. Anyway, soo dhawaada guys, lineka waa furan yahay. Aniga dhimana, aniga dhimanaya ah, qofkan la anaa dhimanaya waayo talo ma soo qabtaa qof kale anaa dhimanaya. Okay, qofkan ka qabto. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowo walaalo, magacaagiyana ka soo hadlayso?
Waan dhowhay walaalo, Hudaa lay dhahaa, Hargeysaan kasoo hadlayaa.
Okay, Huda waa inanta hadda comment kudhiglaha weynayso ilaa xalay aan arkayo.
Codkaaga iga yara fog.
Inanta comment kudhigleyda ilaa xalay nala joogtay miyaad tahay?
Haa.
Okay Huda, soo dhawow. Sheekada maxaad ka fahantay?
Walaa, sheekadani horta inuu nafsigu aada u xun yahay baan ka fahmay, oona qofna dulmi ka gelin. Marka
Adiga Huda, su-aal baan ku weydiinaya. Inan yarna kule wada adeegta waa tahayba kolley. Adiga xaaladuhu maku soo jeexjeexeen?
I weydii, soona yaro dhow codka.
Okay, adiga xaaladuhu maku soo jeexjeexeenoo maadaama dadka inta badan sheekooyinka daawada xaaladaha jeexjeexay, adiga xaalada maku soo jeexjeexeen?
Aniga xaalado imay soo jeexjeexin weli.
Adigu weli?
Weli waxba imay jeexjeexin.
Jacayl lee kugu dhacay?
Laakiin waxaa jira Iguma dhicin weli.
Haye.
Okay, maxaa jira marka? Maxaa jira?
Waxaa jira problem yar oo ah xagga maamada.
Xagga hooyada, adiga hooyada?
Haa.
Haye, maxaa dhacay walaalo?
Waxaa dhacay anoo yar bay i tuurtay, aabba i siisay. Imay soo raadin. Anaa beri dhaweyd raadiyey, maalmo dhaweyd, Rabadaan in yar ka hor.
Haye, xaggee joogtaa iyadu?
Iyadu waxay joogtaa Hargeysa, gobolada meel kamid ah. Marka anaa raadiyey, u tegay, laakiin markaan isdhaho hooyo dhe ama wax u dir, waxaan dareemayaa
Walaal, sorry walaal macan, aad baa uga xumay.
Inaanay hooyaday ahayn.
Sorry walaal, maxay kugu odhanaysaa marka? Maxay kugu samaynaysaa?
Dawo ila soo hadashaa. Midda kale waxaa ila soo hadlay abtiyaasha fara badan, habaryarahayo fara badan, dad 20 qof gaadhaya oo iyada la dhashay. Noo kaalay, waa kan tahay.
Haye, marka u tagtay maxay kugu samaysaa marka? Maxaa dhacay?
Markaan u tegay de waa ila hadashay uun, hooyo uun bay tagtay waa.
Haye walaalo, Ilaahay hooyaha kuu soo hadeeyo, waan kugu ducaynaynaa walaalo, dhammaanta tiimka dhan. Yaa walaalo?
Soo koriyey, laakiin dad fiican baa helay soo koriyey.
Dad fiican baa ku helo kusoo koriyey.
Haa, eedaday ayaa i soo korisay iyo odaygeyga, aad baan ugu mahad celinaya, wala abaalkooda waxa ku guda ma garanaya. Okay.
Okay, thank you walaal. Haye, waa kuu soo ducaynaynaa annaguna, maasha Allah. Iyagana edadaa iyo dadka kusoo koriyey Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo.
Maasha Allah.
Thank you, adiguna kusoo dhawow tiimka walaal. Thank you, Huda.
Waa ku dhawahay, in badanna waa idinla socday, waa idin daawan jiray, maasha Allah.
Thank you walaal macan, haye.
Hadda wax xiriira ma samaysan, laakiin waxaan ahay ardaydan khiyaami karna
Maasha.
Jaamacadda timadkaati ka qalin jebisay.
Haye walaal, thank you. Waxaan rajeynayaa inaad saas u adag tahay. Thank you. Haye, okay, taasina waxay ahayd Huday ahayd. Inantan la waan dhimanayaa miyay iisoo qortay? Bal suga, Faadimo waqtigeeda already waa la gaadhay, Faadima soo qaadanaya, laakiin inantaas ba iyadana aan soo qabto. Waan dhimanayaaba iisoo qorta umalaynaya. Adkaata bal walaala qabo, adigan isoo wacayaa dane. Talo yaa dilaya inanta, yaa jugdhawaya? Yaa salaamu calaykum. Hallo, hallo walaalo, hallo. Inanta yaa dilaya dee walaalo? Ma cunaha lagu hayaa? Ma lagu dilayaa hadda? Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hallo, inanti waa lay dilayaa bay leedahay, cid dilaysana ma aqaano. Yaa dilaya markaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shayaadiin baa ku dilaysa walaalo. Yaa war inanta yaa dilayadii? Inanta Maryantii xalay baa dilaysa miyaa? Maca waa dilaysa? Yaa dilaya inantan? Yaa garaacaya? Walaal waa la dilayaa way iisoo qortay, mana hadlayso, ma aqaani. Okay, tamaandha iska wacanaya marka, mise inanta ma ku celiyaa? Ma sugaa bal, yaa dilaya ina Maryan run almay dilaysaa inanta? Way igu soo celinaysaa, mana hadlayso. Maxaan ka aqaanaa? Xayaad qurux baa ugu qoran inantee. Yaa okay, ma qabanayso. Faaduma iska wacanayna marka.
I don't know inantaa cidda dilaysa, laakiin ma aqaano inantaa cidda garaacaysa, ma aqaano. Asalaamu calaykum tamaandhay, soo dhawow.
Calaykum salaam, waa soo dhawa.
Xaaladaada?
Waa la faaya. Waan Salaamay tiimka dhammaan.
Alla tiimku. Alla tiimku war jecelaayey oo ku celi bay taagan yihiin. Waxaa dilaya aan ogaanay. Maryam tii xalay Faadimo ka sheekeynaysaa dilaysa dii. Maryam baa dilaysa, Faadimoy.
Hee.
Dee Maryam tii aad xalay ka sheekeynaysaa dadkii laynaysaa.
Adkaat.
Yaa.
Xalay adigu ma ku riyootay? Adiga aban kuwa cabsanaya xalay inaad ku riyooteen.
May, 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 anu soo iska sasabaya yidhi inan ka wanaagsan mama jirtaba. Maryanay, inan kaa wanaagsani ma jirto, sonigii dhahay yaa.
Aa. Maadaamad ka nabadgeli.
Maxaad inoo wada caawa?
Caawa alfa leyl baan wadaa, alfa leyl waleyl ah. Inkii xabsigaynu horeysiina. Inoo xidhan soo furan heshiinaynaa.
Caawa ma xabsigi? De xabsigi horta sheekadii xabsiga, noloshii xabsigu aad bay usii adkaatay. Faaduma habeen kastana waxay sheekada ku dhammaataa meel aad u macaan bay ku dhammaataa. Ma aqaan sababta, ma keligayba mise waa dadka oo dhan? Sheekada xabsigu aad bay run ahaanta usii adkaatay, habeen kastana waxay ku dhammaataa meeshii ugu adkayd. Marka guys, soo dhawaada, Allah idin sharfo. Like-ta hal mar saara, kan like-ta wada saara. Ina marya sheekadan gelaynaa.